Hal mar in laga bixiy ciwaankee xalay saa u faraxsanaa, shalay ugu dambeysa cuntaa cun, ma fahanteen? Saa u faraxsanaa xalay, farxadda adinkaa burbursan. Soomaali Maxamed, dadka report garay waad dareemi kartiin. Please, adinkana iga caara, ciwaankoodana hawada ka saara si aanay ka saareen ciwaankooda ka saara.
Please, Abba, slowly, aamus.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل شرف، يا أهل كرم، يا أهل خير، ما شاء الله. الله idin barakeeyo. Meel kastoo joogta Allah idinku amaansado, Allah idinku ilaaliyo, Allah idinku xifdiyo, maasha Allah. Awalan, intaan mawduuciga guda gelin, maasha Allah, waxaan la joogaa maanta wiil aan ilmaadeerna, maasha Allah, dukaankiisa Sheekh Diiriya ala yidhaha. Sheekh Diiriya, waa ku salaanay, Allah ku barakeeya. Ninkaan nin iska xamaalina, dukaankiisa ujeedaan, maasha Allah, aad u camiran yahay. Allah u barakeeyo, Ilaahi subxaanahu watacaala u xifdiyo isaga iyo, maasha Allah, iyo ehelkiisi iyo dadku ka biiliyo, dadku ka masruufaba kulli, insha Allah. Dhammaan walaalaha shaqaysta sidaasoo kale oo xamaasho, Allah wada barakeeyo, beeciina Allah idin barakeeyo, meelaha ka shaqaysta Allah idin xifdiyo dhammaantiinba, maasha Allah. Axbaabii, mawduuc haddaan guda galo, saad cinwaanka uga jeedaan, baraha bulshada waxaa aad hadda u haysto, aad iyo aad u haysto, gabar walaasheen ah oo TikTokii laga xiray. Gabadha walaasheen ah TikTokiyaa laga xiray. Intaan ayada ka hadlin, waxaan jeclahay in aayad Qur'aan bis aan fasiro, ilan waxa qofka qalbiga ugu qaboobayo, wuxuu qofka ku qancayo, qofku wuxuu ku sabri karo waa kalaamka Rabbilcaalamiin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, qoraxa ay haysado Sheekh Dirio. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Wallah, wax inaad necebtihiina laga yaabaa, qofku inuu wax neceb yahay, uu aad iyo aad u neceb yahay, uu la oynayo oo waxaasu waa necbahay inuu leeyahay laga yaabaa. Laakiin Allah wuxuu leeyahay: وهو خير لكم, laakiin inuu khayr idin yaha laga yaabaa. Ya waxbaa necebtoo la oynaysaa, waa necba waxaasaa leedahay, ma waan kariyaa leedahay, laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, ya waxa aad neceb tahay inuu khayr kuu yaha laga yaabaa. Haddana Allah wuxuu leeyahay: وعسى أن تحبوا شيئا, wax inaad ma garanaysaa jeceshihiina laga yaabaa, waxba aad u jeceshihiin, laakiin waxaas aad jeceshihiin waxaaba laga yaabaaba inuu shar idin yahayba. Allah markaas wuxuu yidhi: والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Wax kasta aniga og, laakiin adiga waxma ogdiin, waxaad ogtihiin ma leh. Ya haddii xaalad kasta kugu dhacdo, horta sideedaba nebigu wuxuuna baraa calayhi salaatu wassalaam qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan weydiisan geeri iyo dhib iyo kadeed, ilaa dhib igeli, Ilaahay idil, waxaasoo dhan mamnuuc wey diinta. Ya nebigu wuxuu yidhi, haddii marba laga baxsanaynin qofka inuu dhahayo Ilaahayoba nafta iga qaadba, lacala hadduu qofka dhahayaba ooba yacni qofkii uuba noloshii nacayba, ha yidhaahdu nebiga yidhi calayhi salaatu wassalaam: اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي. Ilaahayow inoolay intee nolosha khayr ii tahay, intee nolosha khayr ii tahay Ilaahay inoolay. وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. Ilaahayow i oofso haddii, ma garanaysaa, geerida ay khayr ii tahay. Bimacnaa wax adiga gacanta ku haysa ma jiraan, waxaad garanaysa ma jiraan. Adiga waqtiga dhimanaysid, waqtigaas khayr mu kuu yahay ama waqtigaas shar buu kuu yahay ama fidno muu kuu yahay ama farxad ay kuu tahay, ma garanaysa adiga. Ma waqti Ilaah raali gelisa ma garanaysa. Lidaalika marka mar kasto waxaa loo baahan yahay, maasha Allah, waxbuu walaalkan iibsanaya, Allah u barakeeyo, maasha Allah. Marka sida khayrka noogu jirto mar kasta annaga ma naqaan. Wax allaala wixii khayr noogu jiro Allaha garanaya bis, Allaha garanaya. Ya waxaa jiri jiray sideedaba nin baa jiri jiray. Ninkaasi wuxuu ku noolaay dhulka Morocco ku noolaa. Ninkaasi nin wuxuu ahay nin muslin ah oo dadka iskaga jira, maasha Allah. Ninka mar kasta wuxuu ku riyoon jiray nebiga calayhi salaatu wassalaam. Haddana ninka markuu nebiga ku riyoodo calayhi salaatu wassalaam, nebiga waxbuu u sheegi jiray. Wuxuu dhihi jiray, nin waxaa jiro hebel hebel hebel, magaciisa saddexana la sheegay, ninkaasaa jiro, ninkaa wuxuu ku nool yahay Mako, ninkaas waa nin ahlu janna la yidhi. Cajiib, bal fiiri, ninka waxaa leeyahay waa ahlu janno, Makuunu ku nool yahay, magaciisa saddexana oo loo sheegaa.
Riyadii waa kusoo noqotaa ninkaa, riyadii waa kusoo noqotaa, riyadii waa kusoo noqotaa. Riyadii markay ka badbadatay yaa markii dambe yaa xagga iyo dhulkaasi Maka iyo xaramkii iyo xaj cumro u soo aaday, cumro u soo aaday. Cumradii markuu dhamaystay kadib, raggii Sacuudiyaanka meesha joogay wuxuu yidhi, "Niman yow, dad saaxiibaanna no, nin hebel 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 la yidhaahaa jiro, waa nin ma garanaysaay nebigu uu ii sheegay markaan ku riyooday, magaciisa saddexan waa kaasa, waa nin ahlu jannaa la yidhi, ninka ila raadiya walaalayaalo. Mar baa daa acmaasheena cumrada waxayna dhamaysanay, ninka ila dadayo ila raadiya." Waayahay dheheen, waa dadayen, waa dadayen, waa ka noogeen, waa daaleen. Say u daaleen maalintooda ugu dambeysay yaa nin ay weydiiyeen, waxay dheheen, "Nin ninkaa ma garan?" Waxay dheheen, "Nin ninka waa garanaya kow dhaha, iska daaya, sababtoo ah adinka sharaftii qiimaha aa leedihi idinka muuqato iyo ninkaas suu u egyahay isku darajaba maba tihiine, iska daaya, faraha ka qaada." Markaas waxay dhaheen, "Niyo, waxaan kuu sheegnay haddaa marba garanaysid, suu doona ha noqdee, ninkaasi noo sheeg meeluu ku nool yahay." Waayahay, waayahay, waa idin tusaa uu yidhi. Waa israaceen, ninkii uu u geeyey. Ninka waa nin wuxuu u diidaa markuu waddada sii mara u sheegay, wuxuu yidhi waa nin, wuxuu yidhi dee xaramka intaa u jiro weligiis ma soo gelin, nin tukada ma aha, nin ma garanaysaay yah, nin tukado ma aha ninkaasi, nin cibaado ku fiican ma waaba nin macsi un intaa iskaga jiro, qurun iyo macsi intaa ku jira ninkaas, qurun iyo macsi iskaga jira ninkaas, nin idiin qalmo raggiina qiimaha iyo derajada iyo nuurka iyo diinta idinka muuqdo. Markaas waxay dhaheen, "Niyow, nuurkii diinteenaa fiirin, ninkaasi nebigaa sheegay in uu yahay nin ahlu janno ah, ma garat? Midda kale, meeshuu khayr ku jiro Ilaaha yaqaan, asagoo macsi ah hadda ku tilmaamaysid yaa riyo nebigan uu iigu sheegay ninkaas ahlu janno inuu yahay." Subxaan Allah, subxaan Allah, cajiib, maasha Allah. Walaalayaal, bal aad u dhegeysta. Waxaa dhacday ninkii wuu la kulansiiyey, ninkii arrintii uu u sheegay, wuxuu yidhi, "Niyow, nebigaasaa yidhi, maxaa qabataa?" Markaasuu ninkii qoslay, wuxuu yidhi, "Niyow, waa ugu ciyaaraysaaye." Wuxuu yidhi, "Maba aaminsaniyuu yidhi, khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray nin iga dembi badan inuu jiro uma malaynayo. Xaramka xataa adiga aad safarka usoo gasheen oo intaasoo qarash aa u dhiibteen, aniga intaasoo ii jiraa," uu yidhi, "aniga weligay maba aadin," uu yidhi, "mana ku tukan. Salaadda xataa waa tukadaa qof muslim ah, laakiin waa iskaga liitaa, macsideeda waa badan tahay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Niyahow, hadda si deg dega waa wada qadaynaynaaye, dharka iska soo bedel, waa wada qadaynaynaa, xaramka aadaynaa." Markaasaa wuxuu yidhi, "Waayahay, waa wada qadaynaynaa." Intaan xaramka gelin oo salaaddii la gaarin, ninkii dharku iska soo bedelay, culummadu maasha Allah uu la qadeeyey. Markuu la qadeeyey waxay dhaheen, "Nin, waa ku baryeena, Ilahan kugu dhaari, wax naga qaranin, wax un isleeda adiga Ilaahay dembigaada wuu ku dhaafayaa, yani waxaa isleeda Ilaahay dembigaada ku dhaafaya, waa ku fiican tahay oo yacni aakhiraa geysatay oo janno Ilaah ku dhow ama ixsaan haba dhaqdo, wax u noo sheeg, maxaa qabataa?" Markaasu wuxuu yidhi, "Niyow, haddaan wax sheega lacalla wax un qabad uu jiro, waxaan qabtaa," yuu yidhi, "nin waxaa jira," uu yidhi, "shirkad aan ninkaa shaqeeyo oo shirkadda xoogaa diinta kuma fiicno," yidhi, laakiin wuxuu yidhi cibaadadii meesha nooga halawdu yidhi. Wuxuu yidhi, "Nin saaxiibkaa jiri jiray, shirkaddaasaa ka shaqeeyaa," buu yidhi. "Ninkaa saaxiibka ah wuu geeriyooday. No Ilahay markiis," wuxuu yidhi, "ninkaasi nin ehelkiisana waa waaye, tolkiisa waa waaye, arxankiisa waa waaye ninkaas." Ilaahay amarkiisa ninkaasi wuxuu yidhi wuxuu ka tegey gabar xaaskiisa ah iyo toddoba carruur. Wuu dhintay ninkaas, anaa duugay, ehelkiisi muddaa baafinayay, waa waaye. Xaaskiisuu yidhi iyo ilmihiisa anaa masruufuu yidhi, gacanta ku haya xata al'aan. Wuxuu yidhi sida ilmahayga u jeclaa u jeclaay, xaaskayga iyo gabadhaas waa isfahmeen, guriga ku nool yihiin. Waxaa arrintaas aan ku suganaa 10 sano. Ilmihiis wuxuu yidhi qaarkood waa u guuri rabaa, secondary ka baxeen, jaamacaday ka baxeen, waxsana anaa wax ka bixin jiray. Nimanka waa ooyeen, meeshay ku ooyeen, waa yaabeen, tacajub, ninkan wuxuu samayn jiray, ixsaankuu samayn jiray, aad bay oola yaabeen. Waxaa dhacday marka waxay dhaheen, "Niyow, ilaa wa ilaa inakeen." Wuxuu yidhi, "Niyow, iskama dhaqaajiyey, markaa meel aadayo gabdhahan usoo sheegaa, gabadha ilmaha agoonta haysato iyo gabadha xaaskeyga ah yaan usoo sheegaa." Marka wuxuu yidhi yaa la soo dardaarmaya. Wuu tegey, waxay dhaheen xaramkaa galaa uu yidhi, way aad u farxeen. Waxay dhaheen, "Maad aadi jirine, maanta haddaa aadaysa oo kugu faraxnay ee kheyraa sheegaysaaye, bal kac." Waayahay, annaga wax naga ladan ma laha. Waxa weye maasha Allah waa noo shaqaysay, alxamdulilah, dadki waa weynaadeen, ilmihii xataa aad agoonta korisaa maanta shaqa tag ah, maasha Allah, ilmahdayaa jaamacada ka baxay, Ilaah khayr ha ku sii, waa dadaashay, Allah ku barakeeye, cafiisaa naga tahay. Maanta wallahi xaramka aa gelaysid waa kula yaabanna, wallahi waa kuu duceyne, maasha Allah, inta kaa dhinneed aan markasta kugu duceyn jirnay waa intaasay gabadhii agoonta haysatay iyo gabadha xaaskiisa ku tiri. Ninka uu soo baxay, xaramkuu galay, culammadii ka sheekeynaysa waxay dhaheen mar allaala markii sujuudda labaad uu ku jiray yaa ninkii nafta ka dhacday, qalaf xaggii u rogay, wuuba dhintay. Laa xawla walaa quwata ila billah, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Bal fiiriya, ninkaasi horta waa nin wanaagsan buu ahaa, In nin wanaagsan ee tahay waxaa ku tusinaysa qof markuu fiican yahay, Allah subxaanahu wa tacaala waxbuu kuu soo diraa, kheer uu Allah subxaanahu wa tacaala kuu soo diraya, baaqu Allah subxaanahu wa tacaala kuu soo diraya hadduu Allah ku jecel yahay wey. Ilaah hadduu ku neceb yahay, munkarka aa ku jirto iyo fuxshiga aa ku jirto iyo xumaha aa ku jirto yaa laguu sii daanayaa, iskaga jir baa lagu dhahayaa. Laakiin Ilahay markuu ku jecel yahay oo khaatumada inay kuu fiicnaato la doonayo, oo ma garanaysaay gabar fiican inaad guursta aad doonaysid, ama wiil fiican inaad guursta aad doonaysid, mase dariiq fiican inaad fuusha aad doonaysid, Allah subxaanahu wa tacaala munkarkaa lagu diidaa, waa lagaa xanibaa, munkarkaa lagaa soo xanibayaa qam qam albaabihiis. Laakiin adiga waa ooynaysaa, waxaa laga yaabaa inaa is leedahay maxaa arrintaasaa liigu geystay, maxaasaa liigu geystay. Qiso yaraa idinkaga sheekeyna kalo. Nin aan qaraabo nahay baa diyaaraddii caan waa garanaysaan hadda ka hor oo hawada ku baaba'do, lagu baaba'ay oo Ethiopia ee lahayd. Yaa hadda ka hor yaa nin qaraabana ninkaasi diyaaradda ku qornaa. Ilaahay amarkiisa ninkaasi diyaaradda ku qornaay, bal fiiriya, diyaaradda diyaarad ka horreysu ku qornaay xataa asaa noo sheekeynaya ninkaasi, diyaaradda diyaarad ka horreysu xataa ku qornaay. Diyaaradda way ka tagtay. Nimankii migrationka joogay, nimankii meesha jooga qayluu la dhacay, asagana ragaa waalayo ee meel Yurubta ka mid uu ka daahsanaa, uu shaqo ma garanaysa u socday, shaqaaluu ahay, waktiga ka dhacay. Wuxuuna u yimaaday gabar ma garanaysaay xaaskiisa oo markaa qalliin lagu sameynayay u yimaaday. Weli muusan kaxeenin, adiga mataane u dhashay waa lagu qalay, laakiin muusan kaxeenin lane wax buu xerxeraynaya, laakiin asaga u yimaaday gabadha, xaas kalena ma garanaysa xagga u degnay. Marka sikidiisu kusoo bax, maadaama gabadha la qalayo, nin fiican waa maasha Allah, wuu yimaaday. Waktiga uu yimaado inuu baxa uu rabay, diyaaradda koowaad waa ka tagtay. Tii labaad waa tan ma ogtahay halaabaysa weye, waa tan ma garanaysaa, tii waa caankeed, waa la yaqaana diyaaradda waaga Ethiopia. Waxa dhacday marka ninkani diyaaraddii Ilaahay amarkiisa way ka tagtay, boorsaduu dhul ku dhuftay oo qayluu qabsaday oo caayuu dadkii ka badiyey, uu cirkaasu ku dhegay babababa. Markuu guriga tegey uu yaaban yahay oo qof kastoo la hadlo uu caay afka u saarayo, yaa waxaa la yidhi diyaaraddii saasay noqotay. Ninkii markiiba sujuudu la dhacay, markiiba sujuudu la dhacay. Walaalayaalow, wax waxaa jira annaga aan farxad u aragno, wax waxaa jira marka qaar annaga murug u aragno. Meel kasta uu khayr ku jiro Ilaaha garanaya. Waxaad la murgeysid waxaa laga yaabaa, waxaad la murgeysid waxaa laga yaabaa in khayr kuu tahay ma fahamsanid. Waxbaa la farxaysaa, aawaanaysaa, farxad aa moodaysaa, awaanaysaa, laakiin inay khayr kuu tahay laga yaabaa. Mar kasta wixii khayr ku jira Allah wuxuu leeyahay wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Sida khayr ku jira Allah garanay, annaga ma garanayno. Waxaan leenahay marka aan u baaqaynaa gabadha walaasheen ah oo TikToka laga xiray, waxaan leenahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu kula soo doontay wey. Sujuud la dhac, sujuud intaa sujuudo, sujuud intaa la dhacay waxaa tirahdaa alxamdulilah. Gabadha aan idinla soo wadaagi doonaa hadda channelkeyga insha Allah u tegi doonaa. Gabadha YouTube-ka laga xanibay waa u tegi doonaa, waa booqan doonaa. Xalay u dambeysay wallahi gabadha la hadla, waan idinla soo wadaagi doonaa. Gabadha taqaanaan waa caan ah, waan booqan doonaa. Shan caruuray haysataa, gabar miskiin weeye gabadhaasi, gabar miskiin weeye. Sheekh Deriyow, gabadhaasi in wax loo aruuri, laiskugu duduwo, meherad cusub ay furatay, gabar miskiin weeye, hadda meel cunno ah. Marka in Sheekh Cismaan xalan ka wada hadlayna, xala gabadha ka casheyna xataa in la taakulay u baahan tahay. YouTube-kay gabadha ku jiri jirtay. Hadda asxaabtana insha Allah muuqaalkayga muuqaalka xiga ama muuqaalka labaad, muuqaalka soo socda, muuqaalka xiga noqdo kulley sabtiga ayada balansanna waana berri biidni Illaahi tabaaraka wa tacala waa idinla soo wadaagayaa. Gabadha YouTube aa u furnaa, waxay tiri YouTube-kaasi waa liiga xanibay tiri, waxyaabo xoogaa qalad ah oo kambaniga YouTube-ka wax maan dhaafsan shuruudihiisii yaan geliy, waa liiga xanibay tiri. Wallah waxay tiri raaxaa dareemay tiri, sababtoo ah dadkan baraha bulshada hadda waxaa laga yaabaa an waxyaaba khayr sooma sii daayey, waxyaaba khayr hadda ani sii daayaa. Dadka inta badan laba qaladaa jirto. Qaladka koowaad wuxuu yahay qofka munkarka markuu soo daayo oo munkarkuu soo daayo dhislaag lagu qaban lahay oo kama helna la dhihi lahay oo lala yaabi lahay oo lagu canaanan lahay, asaa naftiisa yaabi lahay, wixii munkarku inuu ka istaagaa laga yaabi lahay. Laakiin dadkii waa ku dhiirigelinayaan, waa ku dhiirigelinayaan munkarkii mogta, qofkaasu munkarkii samaduu sii maraya. Markaasaa qof walboo khayr ka shaqaynayna khayrkiisii Ilahay imtixaama mogtahay, waxaa laga yaabaa khayrkii dad yar inay daawadaan ilaa derajo in uu gaaro qofkaasi hodhow in uu is yiraa si dad badan aa u hesho munkar ku dhac oo munkar sameey. Subxaan Allah. Marka gabadhaas waxay tiri saa dad u helo markasta munkar sameeya, niyadda markasta iga soo gelgelaysay. Markii dambe waxay noqotay In YouTube-kii laga xanibo. Haddana waxay tidhi TikTokaa ku jiraa, TikTokeeda xalay tustay, qur'aana ka wada buuxo, waa iyadoo qur'aan akhrinayso, Ayatul Kursi akhrinayso, maasha Allah, isbeddel fiican buu Allah subxaana wa tacaala siiyey. YouTube-kana way diidayba, ma garat? Farxadda waxaa ka mid ah xataa camera ayada ee leedahay yaan waxaan rabaa berri insha Allah inaan kasoo qaato, aniga aan isticmaalo camera ee leedahay. La heshiiyey inaan xataa aan, maadaama YouTube-ka iska joojisay, maxaa cameradeeda inaan kasoo qaato oo aan ka iibsado gabadhaasi. Waxaan idiin sheegay gabadha waa idinla soo wadaagi doonaa. Taakulayna u baahan tahay, hooyo miskiin weeye, caruuray haysataa, xitaa meherada meherad loo furo wey, weli xataa banaanka meherada in loo dhiso, meel shaah ku iibin, cunno ku gadaysaa. Marka walaalayaalow, Allaha khayr idin siiyo. War walaalayaalow, khayrka ila Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." War khayrkaa isku kaalmaysanno. War mar kasta waxyaabaha dembiga iyo sharta iyo waxyaabaha xunxun, walaalayaal, dadka aan ooga digno oo yaanan ku dhiirigelin oo aan ka istaagno oo Ilaah ka cabsaan dhahno oo qofka ha yaxyax wixii ha ka istaago. Laakiin munkar marka qofka lagu dhiirigeliya, haa, like usaar, haa, maasha Allah, keep going, maanta aan ku hayso, oo dadka khayrka jeedinana la niyo jebiyo oo lagu hadleeyo. Wallaahi bilaahi tallaa, muuqaaladeeda aan soo gelinayo, hadday shan qof i daawato iyo hadday 1000 qof i daawato iyo hadday 10,000 i daawato, wallahi inaan u kala jecleen, sababtoo Ilaah aan wax kaga doonaya. Wallahi shakhsi aan waxba kaga doonaya, Ilaah subxaana wa taala wax kaga doonaya. Waxaana aaminsanahay khayrkaasi inuu Allah ugu soo yabaalay dad khayr wado. Gabadhaas walaasheen marka waxaan leenahay, walaalay, waa lagu imtixaamay, saas inay khayr kuu taha laga yaabaa. Allah subxaana wa tacaala u noqo, saas inay khayr kuu taha laga yaabaa. Shalna Allah asaa kuu ogolay, maantana Allah asaan kaa qaatay. Mar kasta ma garanaysaay, alxamdulilahi dheh. Dembi ka weyn inta yeela sii gelin oo qabiilo yaa la daleeceen oo dad islaameed yaa la daleeceen oo qofkii gabadha walaasheen dulmi u geystana, asagana Allah subxaana wa tacaala wuu arkaa, ayadana wax ka khayr badan Allah subxaana wa tacaala ha ugu bedelo. Dembiga dembi waalidkeen ba Allah subxaana wa tacaala ha dhaafo. Oo walaalkiin bacadloo idinle, meel kastoo aad joogtaan Allah idinku ammaansado, Allah idinku xifdiyo. Sheekh Diiri, haye, maxaan ku leenahay? Sheekh Diiri meheradaas Allah u barakeeyo, usoo duceeya meheradaasi iska yar, maasha Allah, uu ma garanaysaayo, uu ehele iyo maasha Allah dad ka masruufo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Iyo qof kastoo i daawanayo sidaas oo kale xamaasho ama meel u shaqa taga ama meherad leh, meheradiisa Allah u barakeeyo. Adduunka xalaasha in la shaqaystaa loo joogaa, ha la xamaasho, ha la shaqaysto, dhididka ha la shaqaysto, waa dhaantaan qof ma garanaysaa munkar iyo xaaraam iyo qurun wax ku kasbanayo. Dhididka qofku wuxuu cuno waxa ugu wanaagsan ya wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyu sawfa yura. Qof walba waxa shaqayso iyo waxa u socoto qiyaama waa arki doontaa insha Allah. Waxyaabaha ducada lagu ajiibina waxaa ka mid ah xalaal inaad shaqaysato. Kullamaa wax xaaraan ah cunto, ducadaada mustajaaba noqonayso. Ilahay ducadeena mustajaaba ka dhigo. Gelin dambe oo jumca maanta lagu jiraa, Ilaahayo muraadkeena noo wada sahal. Qof kastoo i daawanaya Ilaah muraadkiisa u sahal. Dhammaan muslimiinta Ilaah muraadkooda u wada sahal. Ilaah qof walba xamaasha shaqadiisa garab qabo, Ilaah ubadka la kori, Ilaah xaaska la kori, Ilaahayow shar iyo shaydaan naga qabo, Ilaah xaasid guryaha ka qabo. Ilaahayow waan ku baryanaaye, waalidiinta inta dhimatay Ilaah qabriga u waasic, inta noolna Ilaahayow noo xifdi, Ilaahayow noo xifdi. Ubadka ubad diineed Allah ka wada dhigo, waalidiintana maasha Allah Allah noo wada xifdiyo. Walaalkiin Bacadle oo idin jecel, aad baa idin jeclay, Ilahay dartiisa idin jeclahay. Muusika iyo qurni adduunyo iskumaana jeclaan, Allah dartiisa isku jeclaanay. Allahaas saa meeshaas uu noogu jamciyey Jannat lfirdows alaclaa Allah noogu jamciyo, aamiin ya rab alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raalli noqda, maanta qoraxna way ihaysa, waaba dhididiba hadda duuga insha Allah iscafina insha Allah. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.